ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهي محمد.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ay horkacayaan culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Oodweyne ayaa maanta gudaha magaalada ku qabtay banaanbax ay ugu dabaaldegayaan kuna soo dhoweynayaan xuska maalinta dhalashada nebigeenii suubanaa ee Maxamed, naxariista Alla iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee. Waxaana bulshada iyo culimmada iyagoo kor u qaadaya salliga nebiga iyo qasiidooyin nebi ammaana ay socod lug iyo gaadiida ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Intaas kadibna waxaa meel fagaaraha wacdi diiniya bulshada uga soo jeediyey qaar ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dheeraaday qiimaha ay maalintan ugu fadhido guud ahaanba muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida.
Fadliga rasuulka Allah inoogu gargaaro, shafaacada rasuulka Allah inala kulmiyo, maalintii qiyaame kuwa rasuulka la soo xaadira ee soo maciisa soo xashira Allah inaga dhigo. Maanta waa maalin aad iyo aad u qaali ah, waa leylatu mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, athaani cashar min shahri rabiic alawal weeye, waa 12-kii bishii bilmawlid weeyaan. Waa maalin isniina oo rasuulku dhashay. Wuxuu dhashay maalin isniina, ma bisha rabiiculawal tahay koo 12 tahay. Xafladda rasuulka cidda weynaysa Allaha weyneeyo, islaamka allaha u gargaaro, guusha Allaha siiyo, gaalada Allaha jebiyo, Yuhuudda Allaha jebiyo, kuwa Qase iyo Baytulmaqdis ka dagaalamaya Allaha jebiyo. Ilaahay saasaan ka baryanaa. Xafladdeenna maanta insha Allahu tacaala wixii faahfaahin caawa ayaynu geli doonnaa.
Waxaynu isugu soo baxnay haddaynu nahay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waa dhalashadii iyo xuskii iyo maamuuskii dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo caalamulislaam meel kasta laga xusayo. Waxaynu ka mid nahay caalamka islaamka ee ijmaaca ee xusaya ayaynu ka mid nahay haddaynu nahay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaan intaa ku darayaa kuwa diiddan marka dhalashada nebigu soo dhowdahay ee haddii Alla ka dhigayo ay bishii bilato ayaa cidda munaafiqiinta, dadka ehlubidaca, dadka ehlu dalaalka, dadka necib nebiga ee shaarka islaamkana xidha ay ka xanaaqaanoo ay bilaabaan inay bidco ku sheegaan, oo ay bilaabaan inay diidaan, oo ay bilaabaan inay sii radiyaan, oo ay ka xumaadaan. Innagu waxaan leenahay ka ka xumaanaya, ka rasuulka ka xumaanaya dhalashadiisa iyo xuskiisa inuu ka hadlo siirada rasuulka laga sheekeynaya, ka ka muro dilaacsan, ka nebiga in laga sheekeeyo diidan, ka nebiga in la xuso diidan, ka nebiga in lasoo hadal qaado diidan, ka nebiga salligiisa ka xanaaqaya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde, waa isku mid.
Farxadda aynu nebigeenna ku faraxnaa sala allahu calayhi wasallam ee halkay taagan tahay? Waxay taagan tahay, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala soo xashriyo nebigeenna, inuu nebigeennu inoo shafeeco qaado markaynu ku faraxno, Ilaahay agtiisana wax weyn aynu ku yeelanno. Waxaynu, walaalayaal, maanta aynu wadinnaa digriga aynu xusayno dhalashadii nebigeenna. Berri aynu wadinnaa hadduu Ilaahay ka dhigo, caawa aynu wadinnaa. Caalamul islaam meel kastoo ay joogaanba waxaan leennahay, waan marka hore khayr baan idinku bishaaraynaynaa. Muslimiintu meelay joogtana Allaha kor yeelo. Farxaddaa nebiga ay ku farxayaan iyo dhalashadaa nebiga ay weynaynayaan, ay tacdiimka u samaynayaan, Allaha kaga kor qaado wax kastoo cadhiidhiyo haysta muslimiinta. Allana ha ku qaweeyo, Allana iimaanka ha ugu giijiyo. Innagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadadeenna khaas iyo caamba aynu leennahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Maalinta waxaynu u baryaynaa qof kastoo muslim ah oo dhibaata ay haysato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kor qaado. Walaaladeenna ka dagaalamaya Baytulmaqdesna Alla subxaanahu wa tacaala ha qaweeyo. Yuhuudda iyo gaaladana Alla ha burburiyo, cadowgooda Alla ha jebiyo. Muslimiintu meel kasta ay joogaanba Allah koro ka dhigo.
أكرم المخلوق يا نبي الله، ويا نور العشاق يا رسول الله، والكون ضاء منك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله،
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله.
Ina lii khamsatun buu nebigu, ina lii khamsatu asmaa'in, shan magac ayaa ii sugnaaday. Ana Muxamedun wa ana Axmedu, waxaan ahay buu yidhi nebigu Muxamed, Axmedna waan ahay calayhi salaatu wasalaam.
Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay kumaanaan dirin inaad raxmad caalamka u tahay mooyaane. Horta maanta marka sidan oo kale islaamku u dabaaldego, waxaa la xasuusanayaa maalinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dhoweeyey Madiina. Maalinkii Madiine lagu soo dhoweeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii soo dhoweeyey ansaar bay ahaayeenoo 500oo qof way ka badnaayeen. 500oo qof way ka badnaayeen dadkii soo dhoweynaya maalinkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abyaad iyo qasaa'id iyo nebi ammaan baa lagu soo dhoweynaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida uu Ibnu Maaja uu ku warinayo sanad saxiixa, Anas bin Maalik uu ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Anas bin Maalik wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo baxay gabdho, gabdhahaasoo yadribna bidafi wayataqna, gabdho durbaan garaacaya, geeraaraya. Gabdhahaasi waxay leeyihiin: naxnu jawaari min bani najaarin yaa xabadaa Muxamedun min jaarin, bay leeyihiin. Annagu waxaan ahay gabdho reer Bani Najaara oo nebiga reeabtigii bay ahaayeen. Mise waxay yidhahdeen waxa ugu wanaagsan cid lala darsan Nebi Maxamed baa ugu wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Qasiidada markii tirinaya nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waan idin jeclahay, innii la uxibukum, wallaahi innii la uxibukum, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, waan idin jeclahay. Halkaa waxaa laga deliishanayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa ka mid tahay in qasaa'id lagu ammaano, isaguna inagu jeclaanayo weliba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.